Shirkan oo ay yeesheen madaxda asxaabta ee siyaasadda dalka ayay kaga soo horjeesteen Golaha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho, ayna ku mideysan yihiin Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Madaxda asxaabta siyaasadda dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen madax dalkan xilal kala duwan kasoo qabtay inay u midoobaan koox qarandumis ah, waa sida ay yidhaahdeen. Iyaga oo sii hadlayay ayay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay si dhaqsi ah u qabato doorasho si dalkan halka uu marayo looga samata bixiyo. Waa kuwan madaxda asxaabta siyaasadda dalka oo warbaahinta la hadlay.
Xisbiyadu wadatashi ka galeen sidii ay yacni dardar u gelin lahaayeen howlahooda shaqo. Wixii hadda ka dambeeyana ay xisbiyadu yihiin kuwo hawshoodii laba kaclayn iyo abaabul hor leh bilaabay, maadaama ay shaqayn weysay ama aan u jeedno in dalkii hadda iyo kow magaaladii Muqdisho laga abuuray wax la yidhaahdo jabhado hubaysan, taasoo aan leenahay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexba waa in ay ka qaadaan tallaabo sharci ah. Waddanka nidaam iyo dowlad ayuu leeyahay, mana ogolin, waanan ka soo horjeednaa in jabhado hubaysan ay dalka hadda weliba caasimaddii Muqdisho ay ka dilaacaan. Gaar ahaan waxaan leenahay ma u dulqaadan karno garoonka sibilka ah ee Aadan Cadde International Airport in ay ka soo degaan baasuukayaal, dabajeexyo iyo small arms oo maalin walba aan indhaha ku hayno in magaaladii Muqdisho u baahan in hubkeedii la xakameeyo in uu hub soo degayo oo dad la soo degayaan.
Saari karaa. Annagu haddaan xisbiya nahay, waxaan leenahay qolooyinkan la baxay Foodo Qaran, la baxay kuwan foodada ah, waxaan kula talinaynaa haddaan xisbiyada nahay, miiska imaada wada hadalka. Haddaynan diyaar u ahayn, dowladda waxaan u sheegnay hadduu Alla idmo inay xilkeeda qabsato.
Waxaan doonaynaa doorashadii qallocnayd oo dadbanayd oo 4.5 ay dhexda sidii xidigta ay ugu ahayd oo doorateen ood xuquuqdii xisbiyada ku duusiseen inaad qabataan. Haddii la qaban waayo oy socon weysay, inaad nagu soo celisaan doorashadii annaga si nidaamkii xisbiyada badnaa aad ku soo celisaan doorashada, oo doorashadii ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, si qofka Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliga caalamka meeluu ka joogaba codkiisa u dhiibto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, waxaan maqlaynay golo la yidhahdo Golaha Badbaadada Qaranka. Waxaan ognahay, runtii waa yaabana, annagu yaab baan la yaabana haddaan xisbiyada. Golaha Badbaadada Qaranka waxaa dhisa nidaamka markii la raaco qaab jabhadeed iyo dal chaos gale, xaalad aan caadi ahayn galay ayaa wax noocaas ah adeegsada. Marka kelmaddaas ayadaa runtii su'aal weyn bay noqotay. Dalka dowladdaa ka jirta, institutionaa ka jira, dowlad golo fulin buu leeyahay oo wasaaraduu leeyahay, waxaa jira baarlamaan iyo laba aqalba dalku leeyahay. Haddii ay wax qaldamaan, wax si u qaldamaan, isla ayada dhexdeeda laga institutionadaas dhexdooda wax lagu saxaa. Laakiin maanta in la yidhahdo golo badbaadaa la abuuray, annagoo taaganoo xisbiyadii dalka ah, golo badbaadaa ka dhex abuurmay magaaladii Muqdisho, waxay noqotay arrin fajacse ay noqotay, shock bay nagu noqotay, cid walba way la yaaban tahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dhawaaqay badbaado qaran, dalkan waa badbaadsan yahay, dowlad buu leeyahay, ilaa hadda iyadaana dowladdaasaana sharci ah ilaa dowlad kale laga soo doorto. Si ay doorashadaas u dhacdo waa inaad ka shaqaysaan. Haddiiba aad badbaado ku sheegteen magaca aad la baxdeen gruubkiinaasi, waa inaad badbaadada ka dhigtaan in doorasho qof iyo coda ama ay ka dhacdo dalka, ama doorashadii dadbaneed oo ay dalbadeen maamul goboleedyadu la dhaqangeliyo ood ku dhiirigelisaan ood halkaa ka soo gashaan.
Midna xisaabta ku darsada, haddii aad bilowdaan guruubaysi in dalka saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasiyiintooda kale iyana dhinaca inay dhinac noqon karaan, laydigana badnaan karo. Dalku wuxuu xal ugu jiraa, xalla u ah in dalka si dhexdhexaada in dadka la isugu soo jiido oo waddankan siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa laga wada shaqeeyo. Laakiin in badan idinkoo laydi baryayey oo laydinlahaa kaalaya oo isu imaada oo aragti iyo fikrado kala duwan dhiibanayay oo heshiisyadii dhaliilayay.
Oo lahaa cid ku eedeynayay in ciddii doorashada ay ka dhaqaaqi lahayd dhinaceeda, inaad maanta horseed u noqotaan in meel nidaam iyo dowladii ka jirto, inaad ku dhawaaqdaan. Waagii burburkii dowladdii kacaanka ay dhacaysay nidaamyo la dhisay oo aynan wax wanaagsan aan laga dhexlin, laakiin burbur laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay nabadoonnimadii iyo odaynimadii dadkiinii iyo bulshadaada matelaysana ay idigu soo doorteen dib ugu laabta, oo nabadoonnimadii ayaa dalkan u baahan yahay in lagu samata bixiye. Xal kale oo taas maaragtay ka gedisan dalkan laguma samata bixin karo. Waxaan leenahay xalka miiska wadahadalka dib ugu soo laabta. Arrimahan runtii ficiltanka ah ee aan wanaagsanayn oo siyaasadda u qurux badnaynna inaad iska daysaan oo dalkeena taariikh wanaagsan oo qurux badan aad uga tagtaan baan talo ku bixin lahaa. Waxaan dowladda halka fariin uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ujeedaa dowladdu iyadaa had iyo jeer ka dhawaajisa annaga dowlad dalka xukumaysay ah, waxaan ka ilaalinaynaa meesha firaaq dastuuriya, waxaanu rabnaa inaanu dalka doorasho gelin, iyadaa mar walba ku hadaaqaysay. Waxaan aaminsannahay in heshiiskii aad idinka dowlad goboleedu wada gasheen ilaa iyo hadda aysan waxba ka soconayn oo uusan suurto gelayn. Habeen iyo maalin waktiguna saacaddii ay dib u kordhaba ay dowladdu ay weli maaragtay ay waktigeeda iyadoo dhammaatay ay weli kursiga ay sii fadhido. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay waajibkii iyo shaqadiina ay tahay dalka inaad doorasho ka qabataan oo doorasho gaadhsiisaan, inaad dalkan aad jid u jeexdaan oo dil jid u saartaan oo aan sidan laysu fiirsan, sidan aan laysu sii eegan. Maxaa yeelay dalkii idinkaa mas-uul ka ah, idinkii baa dalkii dowlad u ah, idinkii baa laydin rabaa in wax laydiga dhaxlo. Oo haddii dadka idinla tartamaya musharaxiinta ay kuraasta idigula tartamaan, haddii idiga guulaystaanna aad dhaxal uga tagtaan, haddii aad idinku soo laabataan aad dalkii aad jid wanaagsan u jihaysaan. Laakiin aad maaragtay aad isgaabisaan oo runtii aydan dhaqdhaqaaq ka samayn arrintaas, runtii arrin wanaagsan ma ah. Waxaan dowladda leenahay wakti ma jiro, waktigu waa socdaa, inaad dardar gelisaan dalkan meeshii loo jeehin lahaa inaad u jeehaysaan.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli isbuucii hore Muqdisho looga dhawaaqay gole loogu magac daray Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin midowda musharaxiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood iyo guddoomiyaha aqalka sare. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.